Shirgudoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, bahda saxaafadda, marka ugu horeysa dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, saaka waxaanu annagoo guddida doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog waraysi iyo wadatashi aanu ugu nimid mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Kulankii iyo xog waraysigii, alxamdulillah, si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah wada shaqayntaa naga dhexaysa in ay halkaa ka sii socoto. Wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii horeaanu ugu wadnay. Mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirgudida doorashadu iyada ayaa u leh go'aanka aanu ku soo saarayna jadwalka doorashada, waanaan soo saaraynaa. Warqadda maxkamaddana waa soo dhaweynaynaa. Markii horena shaqo naga dhexaysay maxkamadda oo caadiya ayay ahayd. Intaas waraaqaanu isku qornaa, waxbaanu ka codsannaa, waxbaanu ka dalabnaa. Dalabka iyaga mar walba way soo ajiibtaa guddida doorashadu, way soo saaraysaa haddii Ilaahay ka dhigo jadwalka. Haddii Ilaahay ka dhigo waanu soo saaraynaa. La tashiga annaga xaq u leh, waanan samaynaynaa la tashiga. Daneeyaashoo dhan baanu la tashanaynaa, xisbiyadaanu la tashanaynaa, ururadaanu la tashanaynaa, civil society-ga ama arrimaha bulshadaanu la tashanaynaa.
Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.